Yidhi waxaan idin xareynayaa bishan hadda dhammaadkeeda, bisha kale bilowgeeda waan soo baxayaa, kadibna waan kuu xareynaya safaaradda toos idiin geenayaa, amaad waxay qabta waxba kuuma qabo. Lacag buu iisoo diray, wuxuu igu yidhi isdiyaari, dharkana ku iibso, lacagtana guriga ku diyaarso, wax walbana soo iibso. Okay, haye macaan, maa iska dhigay telefoonka. Macaantu daacadiga maaha, qalbigayga Ilaahay baa ogsaan u gubanayo, laakiin dantaydu ninkaan ula soo seexday dhul een sibir ku seexday, een ku seexday meel walbeen hoogayeenba ay xataa heer aan gaadhay inaan bacbarkado, inaan u daayo gabadh maaragtay si isku guursadeen ba Ilaahay ogyahay, dee uma daynayo.
Haye guys, Shakira ma saxsantay marka ninkii aragtay inuu saaxiibadii u saaray? Way ku saxsantay wallahi, fariid baad ku soco, maxaan weydiinayaaba.
Uma daynayo.
Ku soco.
Waxaan idhi niyaddaydan la tashaday, waxaan idhi uma daynayo. Go'aan baan qaatay, waxa aniga aan ka yani maana ii taalaa, laakiin ninka inaan u dayo habeenkii xalay ha tegay waa saaxiibaday.
Haye.
Almafruud maysan ahayn dee inay iga guursatay ninka iga qaadato, laakiin wixii ku dhacay wuu dhacay, anna kuu dayn maayo ninkaygii. Wuu soo baxay, gurigii baan hagaajiyey, kaale iska arag, wuu yimiday. Markaan xataa habsiin jiray airportkan shushumin jiray, hal mar baan dhunkaday, haa macaan soo dhawe, shumiskii badnaay wixii baan ka yaryareeyey. Waxaan ku ilmahan baa maaragtay dhibaya oohintiisa, ilmahan sinta ilmaha soo saartayo. Markuu isiraa shum ilmahan qanjiray jaqaaqooya.
Adkaatay caawa, sir baa fakatay. Ragga haddaad aragtaan ilmo oo qaylinaya, dumarku way kugu kacsan yihiin.
Mar alla marka
Ilmihi yaraad ma baqa jirinaysaa.
Haa, jaqaaqora. Markaasaa waxaan ku idhi ilmi yaraa baan Israa isagaan seexinaya, waa aniga la jooga la jooga ilaa uu ka gamo. Imise habeen ku gama, habeenkii dambe wuxuu yidhi ilmaha walaal macaana sharoboyn hurdaa jira madaxsiisid, ilmaha yar fitamiin baa ka maqan baan u malaynaya. Maya, markuu 7 habeen jooga baan telefoon yar oo caata ahoo aan qadaacadiga ahayn oo maaragtay iga gaadhsiiya baan ka qabtay telefoonka. Markaan ka qabto waa telefoon bilaa shanqadha toosha ah dhagdharag oo adoo waagi waa baryay, allahu mustacaane, quraacda u diyaari, quraacda mar maajigaan ka badiyaa, mar xawaashkaan ka badiyaa, kaale iska arag. Ninku ay fahansan yahay, laakiin waa fariid isaguna, cuntadan yar buu ka cunaa, maqaaxi buu tagaa, laakiin waa jecel yahay. Waxaan ku idhi dahab u keen, kan u keen, nolosha safaaraddu igee waa ii xareeyay, waxay ga dhan dhag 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 dhag, warqadii baan xaraysanay. Wuxuu ila joogay bil iyo 10 cisho. Ilaahay amarkii loo tiri dalaq.
Haye.
Ani ilmahaygu dantayda wey, haddaan ilmo dhala xataa ilmahaygu ani dan ii yihiin, ma fahanti?
Haye.
Maadaama ilmahayga dan aniga ii yihiin, dee waxba igama gelin markaa, ama ha xareeyo maaragtay looteriga anaa rabay isaga, ama ha baxo ama yuu bixin. Gabadhii waxaan ku yidhi waxaad iga sheekaysaa gabadha say isku guursateen. Wuxuu yidhi macaaney, maxaan ku idhahday, xagga markaan tegey Ilaahay subxaanahu watacaala berigii telefoonka iga soo wacaysay markaan joogay ee i caawinaysay ayaa iigu qornaa meel. Xagga markaan imid waxaan garan waayay meelaan sheekada ka bilaabo. Telefoon baan u diray, waxaan ku walaali macaani, waxaan u baahanahay guri kiraa oo gacan labaada. Sidaasaan isku baranay, waan isbaranay. Kadib waxay igu tii walaalo abaal baan kuu galay, mar waxaan kaa bixiyey lacagtaas, marna waxaan kaa bixiyey lacagtaas, waxaan u baahanahay bay tiri dee inaa anigana marmar ay timaadid ii wehelisid. Talabaad waaban kaa helay, weligeena waan kaa heli jiray, hadda kolley waa isaga baahan tahay, qaniya is not easy, waxaad u baahan tahay, ka waran haddaan telefoon xalaal isu diro?
Maasha Allah, gabadh fiican bay ahayd wallah.
Ah. Waxay
Gabadhaas way saxsanay soma guys, laba jeerna lacagta tahriibta ka bixisay. Ee waanaad abaal u guddaan, dumarku abaalka ma yaqaanaan inta badan.
Abaalki waxay uga dhigtay qaniyo.
Haye.
Abaalkii markii qaniyo uga dhigtay ee maaragtay dee Ilaahay labadoodii ay call another level ay iska qabteen. Kolley dee ma aqaana ee wuxuu igu yidhi markii telefoon kaa qabatay waan xanaaqay, qofaan jecelahay baa tahay, Yurub inaan imaado inaan Maraykan imaadaba labadaba adaa Maalta to America adaa ka dambeeyey, iftiinka noloshaydaa tahay. Soo ma raba inuu adiga dhaawac kusoo garo ama qof si xun kuula hadlo. Waxaan ka xumaaday telefoonka ay kuu dirtay, weliba iyadu kuu sheegtay aniga maqlay anoo kaa qarinaya ayaan ka xumaaday, beerkaan ka laagay buu yidhi. Beerka markaan ka laagay way xanuunsatay, way dhiig baxday, dhakhtar bay gashay. Waxay ku go'aansatay buu yidhi inay de adiga kaa qaldanayd kow oo ay ahaynba inay mari guursato, laakiin ay i jeclaatay, ana adi aan ku jeclahay, waan ku heshiinay aniga iyadu inayna dib oo dambe afaarahaga u soo gelaynin. Waa sidaa ma saas ahaa macaan, moogta inaan ku jeclay? Haa macaan, uu igu soo boodo, waxaan kor kori qaadi u wareejiyey, noloshaydii baa tahay macaan, waan ku jeclahay, iftiinka noloshayda oo dhan baa tahay, sidaa ula soco, ha ii waayahay. Okay.
Haye.
Halkaas ayay maaragtay sheekadii isku kaya bilaabatay. Ninkii Ilaahay amarkii anoo markaa galay bishii sagaalaad oo aan dhalin oo maaragtay bilow ii tahay ayay fiisadii noo soo baxday.
Haye.
Markaan tagnay Maraykan aan 2 habeen joognay, 2 habeen aan joogay Amerikaan ka degay.
Adkaata Ameerika bilaayo dhanaa joogta. Haye.
2 habeen markaan joogay ayaan ka degay, yaan dhalay. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadh.
Gabadhii markaan dhalay ayaa waxaan ku ihi magacuu raadi, akan magacuu raadi, mar magacuu raadi. Gabadheed waxaan u bixiyey Aamina.
Haya.
Thank you, Maryan Ruun. Aamina u bixiyey. Waxaa dhacday inuu ninkii guri qurux badan noo diyaariyey, kaaliska araga. Gurigii markuu noo diyaariyey, Cabdiqaadirow, marka anigu intaa wixii ka dambeysay waxaan ku dhaqaaqay fal xun.
Yaa.
Arrin xun baan ku dhaqaaqay marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay samuurada ka dhiga. Maxay ku dhaqaaqday talow? Haya.
Gabadhii maaragtayay ayaa waxaan bilaabay inaan ka aarsado.
Haya.
Gabadhii ayaa waxaan tegey, telefoon baan dirsaday gabadh, waxaa la waxaan ku idhi nin dadka taaga ii sheega.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah baa idinku dhaariyey hablow. Weligiin qof ma sixir leedeen? Haye.
Gabadhii gabadh baan la tashaday, waxaan ku idhi naagtaa saaxiib baan ahayn, sidaaba ii gashay, maxaan ku samey? Ka warrama hadda say idin la tahay. Naag baan ku haynaa suudaaniyadahoo dadka taagtoo saas saas. Gabadhaa waxaan ku idhi fadhi halaygu ururiyo fadhiga. Gabadhii waxaa la gaadhsiiyey heer ay xafaayad loo xidho.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Waa sixirtay.
Waan baxay, naagtii baan u tegey, waxay igu tiri waxaan u baahanahay inaad cabsiisaan u baahanahay, meeshay fadhiisanaysaan aad ku rushayso.
Haya.
Inaad cabsiiso, meeshay seexanaysaan aad ku meeshay fadhiisanaysa aad ku rushayso. Ninka waxaan ku yidhi gabadha waxaan u baahanahay inaad maadaama aan saaxiibna ahaan jirnay, dayada ay kaa qaadatay ee aan saaxiib ahayn, inaad sukaya keentoon wada hadalaan u baahanahay.
Haya.
Waa ka iyadii ku yidhi walaali gabadhan gabadh saaxiibada ah wadanka way timid, dee welcome iyo xumaad u dhigeen. Waan ka xishoonay indhahan ku hor istaaga maya, waan ka qaldanaa, keer keer keer. Markaasaa waxaan ku yidhi, waxay tiri adoo akhiiran waxay ogolaatay dee inaan maaragtay layga hor keeno.
Haya.
Gabadhii 5 beri markaan isla soconay dhagba biyaan ugu daray.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kursigii ay ka kacday ayaan ugu rusheeyey, kadibna waan siiyey.
Haya.
Gabadhii gebigeediiba waxaan ku dhahay xanuunkeeda la bixin waayo, xanuunsatay, gabadhii baa bugta, gabadhii baa bugta, gabadhii baa bugta, gabadhii baa bugta. Waxaan ku dhahay marba sheekh buu geeyaa, quruumaa haya, jaawi u shida, bur ku shida, foox ku shida, gabadha saa dhaha, cadar foocasay u baahan tahay, foocaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay mindilaxoox, waxay u baahan tahay bursaliid, waxay u baahan tahay qasaalad, waxay u baahan tahay warshad. Marba dhan isagii baa la wareeriyey, naftii Ilaahay baa loo keenay.
Haya.
Gabadhii waxay gaadhay heer say u bugtay u bugtay la bixin waay, dhakhtaradii ay ku dhahdeen waxaa haya roomadiiso, gebigeedu waa sakaraado, irbada u qora, ay qaar yidhaahdaan maaragtay waatanaa fadhiisatay oo sidan bay noqotay, intaa kurka ay ka hadlaysay, intii kale curyaan ka noqotay. Heer waxay gaadhay say u jiftay inay maaragtay gebigeediiba la saaro, loo geliyo dhaabarka laga bedelo.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha maxaa ku tilmaami lahaydeen guys? Maqumayo maxaa odhan lahaydeen?
Wuu kasoo tegey.
Bal magac u soo bixiya. Qofka sixrayaba subxaan Allah. Haya.
Wuu kasoo tegey, wuu kasoo tegey. Markuu kasoo tegey wuu iskaga yimid dee markay maaragtay aada u sakaraaday, hooyadeed baa kaxaysatay, hooyadeed baa gurigeeda la geeyey. Telefoon buu usoo diray, usoo dirtay, waxay ku tiri inaad ifurtaan rabaa.
Haya.
Markay ku tiri inaad ifurtaan rabaa ayuu furay. Markuu furay warqadeedii uu siiyey ee lagu kala baxay ayay telefoon ii soo dirtay.
Haya.
Waxay igu tiri walaalay dhegeyso, ani maalintaa timid la igama horreynin, ani waan kugu qaldamay, ninkaagaan kaa qaatay, 2 sanaan jiifaa, waan sakaraaday, noloshaydii baa baabi'isay, ani hadda noloshaada baabi'iyey, nin baan kaa qaatay, ninkan weliba wuu kuu dacwooday, wuu ku keensaday, xataa dacwadii kamaan hor istaagin, laakiin adigu inaad noloshayda baabi'iso ood maaragtay i taagto. Nin baan u tegey, ninkana wuxuu igu yidhi qof aad wax ku samaysay sixir aarsiya ku haya. Marka iyada Marocca la geeyey, Morocco Maqrib baa looga soo sheegay inuu sixir hayo. Marka maqribiintu aad bay ugu dheereeyaan waxaas maaragtay mushacwadka. So waxaa lagu yidhi halkaasaa lagaa haystaa, dhibaatadaasaa ku haysata, marka qofkaas inuu kaa furo weeyaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Kaa qaldamay, waan kugu qaldamay, igamaad mudnayn, saaxiibaday baad ahayd. Maxaan ku dhaha ninkaagaan ka helay, waan jeclaaday, aad baan u jeclaaday. Maxaan ku dhahdaa ilaa hadda waan jeclay, hadda waan kuu daayay, wakaas ninkii warqadii baan ka qaatay, wuu i furay. Hadda ka hor baan ku caawiyey.
Waxaad samaysaa, waxaad ogaataa uun maarata abaal hore dareen. Walaali macaane, biliis, waan ku baraya, iga fur waxaad igu samaysay.
Haye, subxaan Allah.
Intaa markay igu tiri, naa waxba kuguma sameynin, hush baan ku idhinayo, telefoonkaan iska dhigay. Waxaan garaacay naagtii baan garaacay.
Haye.
Naagtii markaan garaacay waxay igu tiri $4,000 haddaad bixinayso, waxaan ku siinayaa biyo sidii oo kale ah, biyaha meeshay fadhidana waad ku rushaynaysaa, markay meesha ka kacdana waad biyana waad siinaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku idhi waayahay baan ku idhi, waa diyaar. $4,000 telefoon baan u diray iyadii. Waxaan ku idhi dhegeyso, waan ma kusoo salaami karaa? Haa iimow, haa iimow, haa iimow. Waan cararay, iyadii baa u tegey. Waxaan ku idhi $4,000 keen.
Yaa.
$4,000 keen baan ku idhi.
Ma gabadha sixirtay?
$4,000 baan kasoo, iyada saxan iima geysan iyadabe, waxaan kasoo qaaday afartii kun oo doolar.
Ma gabadhii addaa waxa weye ninkaaga xitaa markuu tahriibi lacagta kaa bixin jirtay, adoo gaajoonay 500 kusoo diri jirtay.
Haa, ninkayga bay iga qaadatay. Masayr baa ii keen, masayrku waa masiibo jaan.
Haye.
Waxa dhacday haw iyo baba intaan idhi oon la cararay, 4,000 iisoo dhiibtay oon baxay ayaa waxaan u tegey, maxaan ku dhahdaye, ninkii naagtii baan u tegey. Waxaan ku idhi 4,000 waan farta ka saaray, biyo iisoo dhiibtay, biyahan sii bay igu tiri 5 habeen oo cirguduudood, subxiina sii, ha ku rushee. Waan u sheegay saa samee baan ku idhi. Gabadhii way ladnaatay. Qur-aanna ruqya mar kasta ha dhegeysato.
Haye.
Waxay bilowday ruqyad sharciya inay dhegeysato oon dhegta ka qaadin, ay qur-aanka isku shida. Way ladnaatay. Markay ladnaatay, xaalkeeda jamjam ay noqotay, fiicnaatay, ninkii dhan buu igala wareegtay.
Yaa.
Cod bay iga duubi jirtay markay ila hadlayso.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Walee libaaxad baa ku heshay iyo bile iyo tale. Maasha Allah. Yaa. Walee fariid baa ku heshay. Inta ku farxday maasha Allah samuurada. Ku soco.
Markay aniga iga qaaday maasha Allah hadday dhahayaan maasha Allah, eeg markay aniga ma dhahayaan.
Haa wallaahi way saxsan yihiin, ku soco. Way saxsan yihiin. Team adkaati is not easy. Ku soco.
Waxaa dhacday in ninkii uu yidhi walaalay dhegeyso, waan ku keenay Maraykan, Maraykan wataas way weyn tahay, America iska celi, America way ballaadhanta, dhinaca ka gal. Shal naa dhegeyso guri codkaaga, shalay waxaad sixirtay gabadhan, anigana berri sun baad i siinaysaa, ma fahanti?
Runtiis.
Marka anigu naag dadka sixirto oo musixirad ahoo maba ku aamini karo. Haddaan mooday inaad sidan tahayn maba ku guursan lahaynba. Caku jacaylkan kuu qabay, noloshaan kuu qabay iyo saad wax yeeshay. Weyba waaban furay, waaban furay, warqadii baaban siiyey, waxba igama dhexay, adaan ku jeclay. Iyadu way ogtahay adi inaan adi mooye iyada xataa ma jeclayn, way ogtahay iyadaba. Adi basaan ku jeclaa weligay, xataa iyada maan jeclaanin. Iyadu waxay igu odhan jirtay goormaad jeclaan doontaa sida Shakiira.
Haye.
Laakiin inaad maanta saa u gasho waan ka xumay. Waryaa baan ku idhi, rafaadkii noloshii aan isla soo marnay iyo sidaan kuu galay maanta Maraykan, cagahaaga qurunka Maraykan dhex istaajisa anaa ka dambeeyey. Laakiin haddaad naagtii aniga intaan sirxamay inaan weliba haddaan qori hayo baas inaan ku taxay ahayd soddonkaba aan mariyo, haddaad saa yeeshay baan ku aad tagtay, maca salaama, ximaar baabad awal ba ahayd, bax.
Haye.
Ximaarnimadeeda ay roon buu yidhi, saddexdii oon kasoo noqod lahayn baa iga tahay buu yidhi.
Haye.
Ninkii waa tegay, aniga labadeeda carruurta isku soo hadhnay. Waxaan ku idhi way ahaan weyday.
Haye.
Ninkan aad baan u jecelahay 100%. Inuu ninkan de ay igala tagta naagtaasi oo sidaa igagala maqnaato way ii ahaan weyday.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Qumaya is back.
Laa labadoodiiba inay saa igaga tagaan way ii ahaan weyday.
Haye.
Labadoodiiba waan sarxay.
Yaa.
Labadoodiiba xafaayaddan u kala wareejiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry walaalo. Anigu waa adiga waxba kaama sheegayn.
Ah, labadoodiiba waan taagay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Isagiina waan taagay, iyadiina waan taagay.
Haye.
Labadoodii markaan taagay telefoon bay iisoo dirtay. Marka telefoon dirtay waxay tiri waad nagu celisay, adna wuu kugu jiray, isna wuu ku jiray baan idhi. Qaarka dambaan labadoodiiba ka fadhiisiiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Qaarkaa dambe baan mashadaanyo ka dhigay labadoodiiba. Waa no call, no call, don't call. Keediina waan xawilay, kiisiina waan xawilay. Waa telefoon bilaa baytari low, baytari low baan ka dhigay labadoodiiba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Aniga oo farxadda meelaan isgeeyala oo labadoodiiba sakaraad yihiin oo noloshoodii eber tahay oo eber miya, eber miya, jacayl eber miya ay tahay oon faraxsanahay ayaa waxaan dhegaystay sheekh caalim ah, Allah yarxam araaximiin, oo wuu dhintay haddee, ka sheekeynaya dadka sirxa iyo dadka u taga, maaragtay, dadka u taga faalisada inaan laga aqbali doonin intaa oo sano, 40 sano, inaan wejiga Ilaahay soo istaagi doonin dadka sirxaa, inaynan, ma aragtay, dee hadday maanta dhintaan ehlunaar inay yihiin, inay, ma aragtay, dadka dila, dadka inay yihiin dad, maaragtay, dee noloshooda aan waxba aqriyo adduuntoona ku lahayn, inay yihiin dad Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ka fogaaday oo Ilaahay ku shirkiya, shikri, maxaa la dhahaa, shirki billaah inay tahay shirki ayaan dhegaystay. Sheekhii markaan dhegaystay waan gami waayey, nag hurdo male. Markaan gami waayey oo xagga isu rog hurdo male, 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 oo sixirkiisa ii hortaagan yihiin labadoodii oo dhintay caawa dhintay oo kale hortaagan yihiin, laakiin rafaadkay ku jiraan aan ku faraxsanahay, oo waxaan kuhi xaaladda jeexjeexday aan ku faraxsanahay, oo waxaan kuhi anigoo dhaniba dee aad farxaddu tahay 550 ayaa waxaa dhacday inaan helay. Aan telefoon u diray naagtii, waxaan ku ihi dhegeyso, ma ogtahay baan ku idhi, ma ogeyd baan ku idhi inuu sixirku yahay saasoo 40 sano aan qofka soon iyo salaatoon laga aqbalin? Haabay tiri. Waxaan ku idhi maxaad ii celin weyday? Maxaan kuu celinayaa bay tiri, anigu intan weligii baan ka shaqeynay oo shaqadeydii.
Haya, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaan ku idhi waxaan u baahanahay labadii qof inaad ka furto, waan iska daynayaa, ama hays qabaan ama hays furan, iiga u taallaa, faracan rabaa inaan ka qaado, soo waxaan u baahanahay inaad maaragtay aad aan ka furan u baahanahay, eesay kula tahay.
Gabadhan la saaxiib leedahay guys, sixiroleyda ah. Acuudu billah.
Waxay igu tiri naagtii
Haddaan cabsanayaa baanugu. Haya.
Naagtii waxay igu tiri waxaan u baahanahay laba taqamoo dahaba, laba dheh, ama 8,000, 4,000 baan ku furaa bay tiri.
Haye.
Naagtii waxaan kuri telefoon u diray, haddaad rabto inaan adiga ninkaba idinka furo oon ammaan isa siino, 8,000 baan u baahanahay. 8,000 ma haya, saan ugu jirna bay tiri, adna akharaha lagu cadaabo.
Haya.
Bas bay tiri, nolosheeda baaba'day, 8,000na ma hayna, saasaan ugu jiraynaa. Marka anaa la doontay markaan mogtahay, sheekh baan dhegaystay. Labadooda waxaa loo wadaa Suudaan, labadoodaba waa la tigidhku u go-an yahay, xaggaasaa lagaga soo bixinayaa sixirka. Marka uma baahnaba in anigu waxba igama baahna inaan sixir ka furiyo, waxba toona igama baahno, sheekh baa loo wadaaba gebigoodaba, sheekh caalim ahoo waxa ku takhasusay baa loo wadaa. Hadday adkaan doontaaye labadoodiiba sixirkii inta laga soo furay oo waxaan ku dhahay halkaa kusoo qabteen telefoona dhaadheer oo 5 bilood soo joogeen, iyagoo qurux badan, sawir Facebooka soo dhigteen, galab wanaagsan, sidee u labisanoo fantastic ah ayay kusoo noqdeen xaafadii aan ka deganeen Maraykan, kusoo noqdeen magaaladii. Markaasaa waxaan ku idhi mar Facebooka lasoo dhigtaa salaan gaaban, markaasaa waxaan ku idhi my baby is coming, ilmaha yar bay kusoo dhigatay 5 bilood. Anigii dee inay cafiyaan weeye. Marka anigu marka hadday adkaantiim adkaatayow, anigu cafis raadis baahay marka.
Adkaatay habla ma cafin leydin gabadhaa, ma cafin leydin? Ilaah baan ku dhahay, waa laba jeer, hal mar maaha, waa laba jeer.
Anigu marka cafis cafis raadis baahay.
Waa cafin lahaa Waa oohinta ma cafiyin, waa qosolka. Anigu kolley ma cafiyeen. Ku soco.
Anigu cafis raadis baan ahay. Xaaladayda way jeexjeexday, masayr baa i qaaday, aarsi baa i qaaday, waan qaldamay, Ilaahay baan qaldamin, bini aadan kugu qaldamaa. Anu marka cafis raadis baan ahay. Meexalla waxaan sameeyey ma aqaano. Waxaan sameeyey isagaan telefoon u diray, wuu iga qabtay. Wuxuu yidhi telefoonka ama iga sixirtaa? Waxaan ku ihi kuma sirxayee, dhegeyso, anigu waxaana ciyaalkaaga hooyadood. Nolol badan waan isla soo marnay. Sixirkan ku sirxayna jacayl aan adig kuu qabay buu ahaa. Nin la jecelyahan baa laga daba laabtaa. Haddaanan ku jeclayn kuma raadin lahayn, waxbana kuguma fali lahayn. Waan ku jeclaaday, si xun baan kuu jeclaaday, waan ku rabay, laakiin adaa i xumeeyey. Marka waan kaa aarsanayey. Waxaan u baahanahay inaad i cafido. Cafis baan u baahanahay, inaad i cafidaan baan doonayaa, inaad i cafidaan doonayaa. Cafis baan u baahanahay, i cafi. Wuxuu igu yidhi waan ku cafinaynaa, waxba uma aragno, aniga iyaduba waan ku cafinaynaa, laakiin cafiskaan ku cafiyayna shuruud baa ka horeysa.
Adkaatay, shuruud baa ka horeysa.
Haa, shuruud baa ka horeysa. Shuruudda ka horeysa waa kow, waad baxaysaa. Kow, waxaad ka tegaysaa magaaladan aan deganahay, ka tag.
Magaalo hebel guri ka qaado. Laba, ilmaha aad haysato ama aniga dib oo dambe iigu soo raadin mayso, isoo sheegan maysid, ama ilmaha inaad igu soo wareejin.
Waa gartaa.
Saddex, warqadda horta waan dalbayba, warqadii divorceka waan dalbay inaan aniyada isfurnay. Waan kala tagnay, saasaan ku kala tagnay. Saddexdaa iyo maaragtay cafiska kala dooro. Waxaan ku yiri horta kow, magaalada waan ka guurayaa, magaalo aan ka helay haddaan guri ka helay magaalada kale waan ka guurayaa. Laba baan ku idhi warqadda divorceka haddii la waan saxiixayaa, waa sax. Saddex baan ku idhi ilmaha maaragtay kusoo sheegan dooni maayaan, maca salaama. Cabdiqaadir intii baan go'aansaday, iyadii buu u tegey, labadii way cafiyeen.
Maasha Allah, dad fiican bay hayaan. Ku soco.
Way cafiyeen, way cafiyeen. Ilmo yar bay isku dhaleen. Marka ilmihii isku dhaleen iyagii, waxaa dhacday aniga magaaladii aan u guuray een deganaa ayaa waxaa ka dhacday, waxay dhaleen iyagu ilmo si yar handicap camal ay dhaleen, ilmo yar xanuunsan bay dhaleen.
Bismillah.
Markaasaa wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Walaalay macaane, ilmahaasaa noo dhashay, hataa caloosha wax nagu haysana cafi." Waxaan ku idhi: "Cafi, ilmahan Allah idin caafiyo." Adigu wuu joogi waayey Cabdiqaadirow. Ninkii wuxuu yidhi: "Aan isku noqono."
Yaa.
Ninkii wuxuu yidhi: "Qof aan adiga hayn ba ima cuntamayso." Anigu wuxuu yidhi leen maaragtay adiga mooye qofka ima cuntamayo qofna, ama isixir ama itaag ama idil, adoon baa ii cuntamaya.
Wallaahi doqon buu ahaa kaasi. Acuudu billaahi min ashay.
Adiga mooye buu yidhi, anigu adiga mooye wuxuu yidhi waxay dhihi jirtay Faadimo muxuu ahaa, xabadaydu ma dhacdo xabad, wuxuu yidhi xabadaydu xaggaagun bay u dhacdaa. Xabadaydu xaggaagun bay u dhacdaa buu yidhi. Waxaan ku idhi: "Macaanow dhegeyso, ana jacaylkaagu iga dhammaaday. Jacaylkaagii maalintan guuray tuulihii baan jacaylkaaga kaga tegey. Wax jacayl oon kuu qabaa ma jiro." Waaya waxaa igu yidhi: "Waaya, anaa hadda kaa keensanaye, iska daa." Maya baan kuhan, jacayl kuuma qabo, haada wasalaam, halkaa inagu kala dhaqaaji. Adu wuxuu anaa kaa keensanay. Ninkii calaacal calaacal Cabdiqaadir 5 bilood camal bay daba socday, daba socday, daba socday. Wuu daba baroortay, daba baroortay, daba baroortay, daba baroortay. Waan dhulkan ku jiiday, lacagtii baan ka dhameeyey. Waxaan ku iri: "Naagta kasoo tag, fur." Naagtii buu furay, wuu kasoo guuray. Waxaan ku iri Haa.
Naagta kuwa. Haye, Faadimo, indhaha iga abiistay saad bowsta i gelinaysay. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka indhaha telefoon bay ku hadlaysaa, marka inay ka dhacday diidaysa, soo noqonaysaa, sheekay dhegeysanaysaa kulley. Waxa dhacday inuu maaragtay ibarye ibarye ibarye, raggii aaway meedkiina jiita. War waxaan ku idhi waa edab darantay, anu aqal la galoo laga baxa miyi baan ku idhi. Markaa Naagtii intaan ka furan cidlo soo istaajiyey oon guri goreyay gabal kuu dhac ka dhigay.
Inta reerkan kala furtay.
Waxaan ku idhi: "Hooy, goreyay gabal kuu dhac baan kaa dhigay, bartaa taagnow," baan ku idhi. "Bari u soco, galbeed u soco, aday kuu taallaa, wax aan kugu farayana male, kumana doonaya," baan ku idhi. "Get out, hana isoo wicin mar dambe."
Haye, waxaan meyd maahay waxaasi.
Waa meyd.
Ma sixirlooy baad la jirtaa hablo? Haye.
Waa meyd wey. Waxaan ku idhi: "Dhegeysa, anu kuma raba caawiya maalin socotiyaa shalay ka tagtay baan ahaa." Cabdiqaadir oo ninkii iga hadhay waa xagga u tag, xagga u tag. Wuxuu yidhi: "Haddaad sixirtaad sheegaysa, haddaad ikanayso." War waxaan ku idhi nimanay saaxiibo yihiin ay isla sheekaystaan, isku aqli yihiin ba waxay ku dhahdeen: "War waxaan qurunka ahee shalayna ku taagtay, ha isugu tegine, waxna ku falimayside. Gabadh yaroo saa biyaha u saydhaysoo hal mar curatayoo gaari khatara wadato oo nin adoo kale nin madow oo dhalaalaya raadinaysa. Nimanka madow waxay tahay it's not easy, ayaa halkan joogta guri halkanoo." Markaaba sheekha unbaa loo yeedhayaa, diyaar mau tahay? Kool baa laga wac, waa la tusay, wuuba arkayba haawa iigu dhantahay. Ninka guri ii dhow wax badan aan ii jirin buuba ku aroos galayba.
Maasha Allah.
Bahal gabadha ayuu la xarooday, gabadhiibuu ila hormarmaraa. Ani xaafadaa baan deganahay, habeenay maalin bari iyo galbeed buu gabadha u wadaa. Waxaan kuri Cabdiqaadir mar waxaan sira maxaad isaga soo ceshan weyday? Waxba kuma falo, labadeeda carruurtaa baan iska haystaa, waan faraxsanahay, wax iga dhiman male. Tiimad kaatay, waxaan idin salaamayaa, waa idin daawadaa habeen iyo maalin. Aniga qisadaasaa igu dhacday. Qisadayduna waxaan kuri qiso jacayl iyo rafaad ku bilaabatay bay ahayd, aarsi ku dambeysay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadka wuu cafiyaa. Ninkii iyo gabadhi way cafiyeen. Waxaan ahay qof ehlu salaada, Ilaahay ka cabsata, salaada tukata. Waxaan kuri dembi iyo waxaa iyo aan shaqo ku lahayn. Waa idiin soo ducaynaya, aan isku soo ducayno. Tiimkaan ku xidhanahay. Shaashadda waan garaacaa, meel walbaan ku garaacaa, madaxii miskiin iyo meel walbaba. Okiyaalaha ugu badan baan aada ugu garaacaa. Waa idin salaamaya insha Allah, habeen wanaagsan.
Shakira, guys.